Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Khadar.
Waar aad iyo aad baa walaalkay kuu salaamayaa. Soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda Somaliland oo kaaga imanaysa cirka iyo dhulka dhexdiisa ka hodhe.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, Mas'uul.
Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay baynu doonaynaa, maasha Allah. Tiina hayaankeedii waynu haynaa. Sidaad u aragtaa Somaliland oo dhan waa loo wada leeyahay, saddex xisbi qaran oo beelaha Somaliland oo dhan ka turjumayo ay ku qanacsan yihiin inaynu yeelano?
Horta niyow, marka hore aad baan kuu salaamaya, kowdhe.
Waay.
Niyow, saddexda xisbi qaran insha Allah horta wax cashar noogu filan wayn ka baranay.
Waay.
Anigu labada xisbiye mucaaradka oo keliya weerar maayo, ilaa Kulmiyaan ku darsanayaa, soo ma garan?
Ku dar macalkayga niyo, new face baynu u baahanay.
Waayo waa waxa isku keen warwareegayay in 20-kaa sannadood waa 100 ninuun ayuunbaa kana inooga baxay, kana inoo gelayay hadda, ma garatay?
Waay waay.
Horta xisbiga muxuu ahaa, ninka Waaberi la yidhaa iyo xisbiga Kaboose iyo ururka Kaboose iyo Hillaac, saddexdaa xisbi haddaynu ku mutidno sanadka maanta, dee saddexdii xisbi inoo jiray iyagaas rigaaxayaba imika dhulka isla dhacayo. Imika xisbigii Wadan waxa moodaa inuu mucaarad dowlad aanu ahayn, mucaaradkii Kaboose uu noqday oo Gaboose ku wareego, mucaaradkii dowladda uu ahaa buu iska daayay.
Mucaaradadii xukuumadda xag focuskoodii waxay u jeediyeen Barwaaqo.
Waxay u jeediyeenba Barwaaqo. Taasna waxay kuu caddaynaysaa wax in meesha waxa lagu hayba qabiil ahaayo.
Aad iyo aad.
Dee intiiba waxay noqotay reer keliya isku jawaabayaaba laga dhigay xisbigii dhammaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee Faysal marka hore xisaab dheeraad uu muu jirin, isagu waa meeshaa lagu
Isaga milix buu ahaa, talas buu ahaa, isaga ururada lagu macaanaynayay, isagaa guddoomiyaha, isagaa musharaxa, isagaa xogeeya. Waa bakhaar Faysal Cali Xuseen leeyo kaasi, kaa warkiisa inaga daa Wadani iyo Kulmiye.
Dee xisbiga Kulmiyana xiniyuhu isku soo saaraya isagaa laga fili doonaa, bal waynu eegi isagana inuu ragga iska celiyo iyo in kale.
Aad iyo aad.
Ka odhe.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaynu u baahanay inaad dhiig cusub, waxaynu u baahanay in Somaliland labada dhamaystirmo, labada koorna iyo mid dhexayna la yeesho, waxaa wax ka fiican. Waayo inaad maanta marka ragga la kaftamayso aan Somaliland ahayn, waxay ku oranayaan meesha saddex nin baa u tartamo ilmaadeere, maxaad haysaan?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dee jawaab uma haysid, Khadaro, inaad Qurbaad joogtaa, kuley dadkii waa wada joogtaa, anagu dee saddexdii ilmaadeer kaama dhex joognaaye, laga yaaba adu qurbaad joogtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaali nooc kasta waad arkaysaayo, meesha maxaad ku haysaa baa dee lagu oranaya.
Aad iyo aad.
Markaa inaadeero isbeddel weyn baynu u baahan nahay. Shalay tolanka Boose, maasha Allah, waxa u dhacday xaflad quruxda la yaabay.
Aad iyo aad.
Siduu u hadlayna, siduu isagu u hadlayna, meeshii goobtii way sii qurxisay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo hadalkiisii baa dee qurux, waxaana quruxa keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ururadii kale kaga duwanaa, haddama fahantay?
Aad iyo aad.
Wuxuu caddeeyey dee inuu nin han la yahay han. Wuxuu kaloo caddeeyey dee inaanu meeshii ololaha uu ka bilaabay aanu tolkii ahayne, inuu Somaliland oo cod ka doonayo, oo dee Gabiley buu ka bilaabo, Boora muu soo marayo, haddama garatay? Waa nin cod ka doonaya Somaliland oo dhan, bariya galbeed dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddama fahantay?
Aad iyo aad.
Marka Kaboose aynu madaxweyne kaba dhigano mustaqbalka, insha Allah, sanadka soo socdee Muuse ku xigee, laakiin laba hareeraha oo la mucaarad ku ahaadana aynu soo saarna dee, maanay kula ahayn, Khadaro?
Baasha inaynu yaro qaybno quruxdii Somaliland, inay qarannimaynu doonaynaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Jaamacatul Carab, Ururka Islaamka, Midowga Afrika, Bariga Afrika. Dee qaran markaad doonayso waxa weeye qarankii laga wada muuqdo, oo waxaan ku idhi Cataash iyo Professor Samatar iyo Muuse meel wada taagan markaan arko, dee waxaan odhanaya waa Somaliland Dadkan haade.
Adiga qalbiga ku raacayba. Dee adaa hurdo fiican seexanaya markaad aragto caalamka iska daaya.
Inaa waa seexanaya ha, laakiin markaan inaad Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan arko, dee inaad waa qoys, waa aniga iyo adiga, ma garanayso?
Waa run.
Marka aniyo taana dalkii imika dadkii waa u biseen dariiqa imika ay dadkeenu u jihaysteen baaba taasa. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland qurux badan, Somaliland inay ka reer Laascaanood ku faano, kalooyacdo joogaano ku faano, Dee tii baanaynu wadadeedii haynaa, ma garanaysa?
Waynu haynaayo. Tababarka horta nin bayna tababaray, nin Cabdikariin Axmed Mooge la yidhaahba horta reer Hargeysa tababaray.
Waay.
Oo bahasha waanu baranay, markasta loo codeeyo waanu barano, bahashi qabiil ahayd odayaashii waanu ka adkaanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninkii dhalinyarta ahaa ee Hargeysa joogay, ninkii dhalinyarta ahaa ee Hargeysa joogay maanta waa xoro, odayga uu iska celin karaa, waa nagala taboonaya waxaad wadato.
Aad iyo aad.
Oo codkiisa halkuu la doonaya kusoo saaraya, qabiil ahayn dee.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Waay.
Marka codka ugu badan dee maanta la codeeyaana waa Hargeysa iyo Burco, moogta.
Aad iyo aad.
Burcana seminaar baanu qabanaynaa haddaan reer Hargeysa nahay, waanu geenaynaayo saddexdaa xusbina, saddex ururoo kala kaanay meesha laga soo saaro, waanu ku dadaalaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Dee idinkana waxaan idinka baahaya dad qurba joogta tihiin, Khadarow, inaad xanuunkan ka saartaan, inaad xanuunkan qurba joogta inaad kala dhex dhigaan ka saartaanoo calanka aad wada qaadaan, ma garanay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya oo idinku dee idinku sidaas kuu soo noqon lahaydeen. Annagu dalkaanu dhisaynaa, idinkuna ictiraafka raadiyadii, saasaynu qaybsananaa arrinta, ma garanay?
Ictiraafka haddaba annaga qolooyinkayaga qurbaha joogaan kuu sheegaya, wuxuu nagaga xidhayay inaanu aragno Cataash, Madaxweyne Muuse iyo Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo saddex xisbi qaran oo halkii khayriyada noo soo istaaga. Annagaa Soomaali weyn buufinayna, annagaa cid walba jiidhayna. Dee waxaan ku idhi horena waan u soo cararaynaa, annaga iyo carruurtuba waan idiin imanaynaa niyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, si khayr qabta Ilaahay inagu dhammaystiro sanadka Gaboose, insha Allah, Gaboose, insha Allah.
Aad iyo
aad baan ku salaamaya, Khadar Ilaahay.
Aye walaalkay.
Aad baan ku salaamaya.
Aye.